Waa fiidnimo Khamiisa oo taariikhdu tahay 25-kii Oktoobar. Qodobada ugu doorka roon ee aan idiin hayo waxaa ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya oo xargaha goostay oo dhisanaya ciidamo qaran oo u gaar ah, kuna dhawaaqay xisbi cusub iyo shirweyne qaran oo ay ku qabanayaan muddo bil gudaheeda Dhuusamareeb. Bakistan oo u ballan qaaday Sacuudiga inay siin doonto madaxyada hubka nukliyeerka markii kiisadda loogu shubay $6 bilyan. Putin oo ugu hanjabay dalalka Yurub inuu duqayn doono haddii ay martigeliyaan gantaalada ridada dhexe ee Maraykanka. Warkan oo aad kala socotaan bogga aan ku leeyahay YouTube waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Shiino Culay. Ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya ee ku bahoobay golaha iskaashiga oo maanta shir ugu soo gabagaboobay Garowe ayaa soo saaray qodobo lama filaan ah. Goluhu wuxuu si kulul u cabaareeyey dowladda federaalka oo ay ku tilmaameen inay dalka ku hogaaminayso haadaan halisa oo haddii aan laga gaarin laga shalayn doono. Madaxweynayaashu waxay ku eedeeyeen dowladda dhexe inay ku fashilantay sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada, sidaa darteed ay maamul goboleedyadu dhisan doonaan golo amni iyo ciidan isku dhaf ah oo leh talis ka madax bannaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Muddo 2 bil gudahooda waa inuu maamul goboleed kasta kusoo biiriyo ciidankan isku dhafka ah 1000 askari si la isula tababaro, kadibna si wada jira ay ugu howlgalaan, ayaa lagu yidhi war murtiyeedka. Dowlad goboleedyadu waxay yeelan doonaan sanduuq dhaqaale oo laga bixin doono kharashka ciidanka iyo hannaan sirdoon oo iyaga u gaar ah si ay isula wadaagaan xogaha cadowga. Sidoo kale goluhu wuxuu sheegay inay fashilmeen qorshayaashii amniga qaranka ee ay isla wadeen dowladda federaalka, sidaa darteed ay laga bilaabo maanta aysan qayb ka noqon doonin qorshayaasha amniga ee dowladdu hormuudka ka tahay. Goluhu wuxuu mar kale ku celinayaa in mowqifkiisii ku aadanaa hakinta wada shaqaynta dowladda dhexe aysan waxba iska bedelin ilaa inta dowladdu ka soo marayso waddada saxda ah, ayaa lagu yiri qodobka koowaad ee arrimaha siyaasadda oo qayb ka ahaa warmurtiyeedka. Goluhu wuxuu si kulul u cambaareeyey waxay ugu yeereen isku day afgembi oo Cadaada ka socda, kaasoo lagu majaxaabinayo dowlad goboleedka Galmudug ayna soo maleegtay oo maalgelinayso dowladda dhexe. Sidoo kale goluhu wuxuu si kulul u cambaareeyey faragelinta dowladda federaalka ku hayso doorashada Koonfur Galbeed oo ay si buuxda u taageertay qaar ka mid a musharaxiinta, iyagoo ku eedeeyey inay diyaarado u saartay lacag iyo gaadiidka aanay xabaddu karin. Waxay sheegeen inay si adag uga soo horjeedaan oo u cambaareynayaan habdhaqanka dowladda dhexe ee ku aadan in siyaasad loo adeegsado dhaqaalaha dalka iyo dadka ka dhexeeya ee beesha caalamku u soo mariso, gaar ahaan kuwa loogu talagalay in lagu kabo miisaaniyadda dowlad goboleedyada oo dowladdu hortaagan tahay sababa la xiriira kala aragti duwanaan. Waxay ka digayaan isku dayga dowladda ku doonayso inay ku soo dhisto golihii adeega garsoorka, iyagoo ganafka ku dhuftay sharciyo dowladdu diyaarisay oo ay ka mid yihiin xeerka badroolka, xeerka doorashooyinka iyo kan xisbiyada. Goluhu wuxuu isku raacay inuu samaysto xisbi siyaasadeed lagu magacaabo Xisbiga Horsocod Qaran oo ay ku midaysan yihiin afarta dowlad goboleed ee hadda shirka kasoo qayb galay, iyagoo si ku meel gaara guddoomiye ugu doortay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inta laga gaarayo shirweynaha xisbiga. Madaxweynayaashu waxay ku baaqeen shirweyne wadatashi qaran oo lagu qaban doono muddo bil gudaheeda magaalada Dhuusamareeb oo ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan qaybaha bulshada rayidka ah iyo xisbiyada siyaasadda si dalka loo badbaadiyo, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka. Goluhu wuxuu guddoomiye cusub u doortay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, halka uu guddoomiye ku-xigeen u doortay madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf. Waa qodobadii ugu doorka roonaa aan idinka soo qabtay warmurtiyeed dheer oo ay soo saareen golaha ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyada oo maanta Garoowe uu ugu soo dhammaaday shir uga socday 4 beri, walow aysan shirkaa ka soo qaybgelin Hirshabeelle. Waxay u muuqataa inay sii kala irdhoobeen dowladda dhexe oo ka dhig adeegaysa inay dhegaysato cabashooyinka loo soo jeedinayo iyo dowlad goboleedyada oo aa moodo inay madax bannaani ka qaateen dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu sheegay in Ruushku ka jawaabi doono si kasta oo Maraykanka uga baxo heshiiska INF ee labada dal ka mamnuucaya haysashada gantaalada balistiga ah ee ridada dhexe. Digniinta Putin waxay daba socotay markii madaxweyne Donald Trump ku dhawaaqay toddobaadkan inay ka bixi doonaan heshiiskaas oo la saxiixay 1987-dii, isagoo ku eedeeyey Moscow inay jebisay. Haddii Maraykanku ka baxo heshiiska INF, su-aasha ugu weyn waxa weeye, maxay ku samayn doonaan gantaalada cusub ee ay samaysanayaan? Haddii ay gantaaladaas keenaan Yurub, sida dabiiciga ah jawaabtayadu waxay noqon doontaa mid cad. Trump wuxuu sheegay heshiiskaasi inuu yahay midaan waxtar lahayn, sababtoo ah Shiinuhu kuma jiro, wuxuuna haystaa gantaalada ridada dhexe. Heshiiskan oo ay ka wada xaajoodeen madaxweynihii Maraykanka xilliga Ronald Reagan iyo hogaamiyihii hore ee Midowgii Sofiyeeti Mikhail Gorbachev ayna ansixiyeen aqalka sare ee Maraykanku, wuxuu baabi'iyey gantaalada riddada dhexe, isagoo hoos u dhigay awooddii ay u lahaayeen labadaas dal inay qaadaan duqayn nukliyeer ah ogeysiis la'aan. Maraykanku wuxuu kala baxay xilligaas gantaaladii riddada dhexe ee ka yaallay Yurub, gaar ahaan Ingiriiska iyo galbeedka Jarmalka, halka Midowgii Sofiyeeti uu dib ula baxay gantaaladii SS-20 ee gaarayay qaaradda Yurub. Tan iyo 2014-kii Maraykanka ayaa ku eedeynayay Ruushka inuu jebiyey heshiiskaas oo uu hormariyey gantaallo kruus ah oo uu heshiiskaasi ka mamnuucayey. Dhankiisa ayuu ku eedeeyey Maraykanka inuu jebiyey heshiiskaas. Haddii Maraykanku usoo daabulo Yurub gantaalada riddada dhexe, Putin wuxuu sheegay inuu Ruushku kaga jawaabayo inuu bartilmaameedsado dalalka saldhigga u noqdo gantaaladaas. Qaramada Yurub ee oggolaaday inay saldhig u noqdaan gantaaladaas ha fahmeen inay khatar u soo jiidayaan dhulkooda iyo inay noqon doonaan meelaha aanu la beegsano duqaynta aargoosiga ah. Taasi waa wax iska cad, ayuu yidhi Putin, isagoo sii raaciyey: ma fahmi karo sababta aynu Yurub khatar intaas leeg u duldhigayno. Ruushka iyo Maraykanka oo ah labada quwadood ee ugu cududa weyn dunida dhanka ciidanka ayuu xiriirkoodu sii xumaanaya, waxaana laga cabsi qabaa inay gacanta isula tagaan oo eersadaan dunida inteeda kale, maadaama oo ay haystaan hub culus oo casri ah oo baabi'in kara qaarada iska dhan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan ayaa ku guuleystay inuu ka helo Sacuudiga taageero dhaqaale oo dhan $6 bilyan xilli ay Riyaad baadi goobayso taageero dibadeed oo ka dabcisa cadaadiska uga imanaya beesha caalamka. Islaam Abaad ayaa shaacisay heshiiskaas kadib markii Khan ka qayb galay shirka dhaqaalaha Sacuudiga oo madax badani qaadacday iyagoo ka mudaharaadsan dilkii weriye Jamaal Khashoggi. Sida uu dhigayo heshiisku, Sacuudigu wuxuu muddo sanad gudaheeda ku siin doonaa Bakistan $3 bilyan oo ah lacag adag oo qalaad. Sidoo kale wuxuu siin doonaa deyn dhan $3 bilyan oo uu kaga bixin doono shidaalka ay la soo degaan. Khan ayaa ku guuldaraystay bishii Julay ee sanadkan booqasho uu ku tegay Riyaad inuu taageero dhaqaale ka helo Sacuudiga. Waxa keliya ee xilligan isbedelay ayaa ah inuu Sacuudiga soo food saaray cadaadis ayna rabaan xulufo. Dowladda Bakistan ayaa u ballanqaaday Sacuudiga inay hubka nukliyeerka ku difaaci doonto ama ay u soo waaridi doonto madaxyada hubkaa sida baaso xugumaada mar kasta oo ay dareemaan khatar una soo gacanhaadiyaan. Sacuudigu wuxuu aad u maalgashadaa barnaamijka nukliyeerka Bakistan, waxaana la aaminsan yahay inuu saami ku leeyahay hubkaas. Sida ay aaminsan yihiin sirdoonka reer galbeedku, Sacuudigu wuxuu si fudud uga soo qaadan karaa hubka nukliyeerka Bakistan mar kasta oo u baahdo, maadaama heshiiska ka dhexeeya qarsoodiga ahi uu sidaa dhigayo. Ciidanka gantaalada istaraatiijiga ah ee Sacuudiga oo ah qayb madax bannaan oo ka mid ah xoogga dalkaas ayaa ku hubaysan gantaalada Shiinuhu sameeyo ee DF-3 iyo DF-21. Gantaaladan oo gaari kara 4000 oo kilomitir ayuu Sacuudigu kasoo kala iibsaday Shiinaha sanadihii 1988-kii iyo 2007-dii, waana kuwo awood u leh inay xambaaraan madaxyada hubka nukliyeerka iyo hubka kale ee sida baahsan xungumaada. Waxaa la aaminsan yahay in Sacuudigu usoo gatay gantaaladaas sidii ay ugu xambaari lahaayeen hubka uu ka filayo inuu ka helo Bakistan. Bakistan ayaa ah dalka keliya ee dunida Islaamka ee haysta hubka nukliyeerka, walow uu yahay dal aan lahayn cudud dhaqaale oo sidaa usii buuran.
Ha noqoto ciidamada isku dhafka oo aan rabno inay noqdaan meesha aasaaskii ay ka bilaaban lahayd xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida Soomaaliya, ciidamada Soomaali ah aan qabiil lahayn oo gobol lahayn, isku dhaf ah, la wadaago. Runtii taa weeye waxa muhiimka. Muhiimadu waxaa weeye SNA amase ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya oo kuwa ku kalsoonaan weynay, kuwa ghost soldierska ah oo caagayaasha oo jiro oo meel jira aan la aqoonin bay noqdeen. Marka in ciidan dhab ah oo Soomaaliyeed oo kalar Soomaaliyeed, midab Soomaaliyeed leh in la helo, waxyaabihii ugu muhiimsan ay soo baxay ahayd. Sidoo kale la suubiyo xisbi siyaasadeed, maadaama Soomaaliya ay u socoto hal cod hal qof, in xisbigaas uu noqdo xisbi ay ku midsan yihiin dowlad goboleedyada oo dhan, gaar ahaan hadda inta afartan meesha isugu timid. Insha Allah waan rajeynaya Hirshabeellana inay kusoo biiri doonto. Waxaan rabnaa marka xisbigu in uu ahaado xisbi u eg Soomaaliya, xisbi ka tarjumaya Soomaaliya oo dhan, xisbi Soomaalida dhan ay ku midowday inuu noqdo ayaan rajeynaa insha Allah. Kollay markii u horeyso la sameeyo conventionka ayaana ka arki doontaan Nooca uu yahay, qaabka uu yahay, mabaadi'diisa, ujeedooyinkiisa, intaasoo dhanba aanu kusoo bandhigi doono insha Allah hadii Ilaahay yidhaahdo. Sida aan sheegnay, cidina hadda ku raaxaysan mayso in la yidhaahdo dowladdii Soomaaliya federaalka ahayd iyo dowladba waa kala go-an yihiin. Sababta waxaa weeye, shaqooyin badan baa noo yaala oo la-aantoodna aanan qaban karin, iyana iyo la-aanta iyo ay hor aysan hor u socon karin. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay wixii lagu heshiiyo sidii lagu heshiiyo inay noqoto. Waxaan rabnaa wixii wakti mucayana leh, waktigii mucayinkaa loogu talagalay in lagu fuliyo. Taasoo dhanba ayaa keenaysa marka inaan idhaahdo war ma shaqaynayso in maalin walba laisu yimaado, la wada hadlo, wax lagu heshiiyo, la fulin waayo, 4 sana saa nooga dhammaato. Waxaan u baahannahay in heshiisyadu fulaan. Waxaa loo baahan yahay in serious, si dhaba looga ahaado arrimaha waaweyn ee masiiriga ah ee dalka iyo hor yaalla, inaanu si wada jir ah aanu xal uga gaarno, uga gudubno, ee loo hirgeliyo.
Warkaas waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Shiino Culay. Tan iyo intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa nabaaddiino.